Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay xarigga ka jareen suuq cusub oo laga furay magaalada Togwajaale, kaasoo loo dhisay qaab casri ah. Wariyaheena Sakariye Nuux Ibraahim ayaa Wajaale kasoo diray warkaasi.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray suuq ganacsiyeed noociisu ku cusub yahay magaalo ganacsiyeed Somaliland Togwajaale. Suuqani ganacsi oo loogu magac daray Markata Mall One, isla markaasina ah suuq casriya, kaasi oo leh wadooyin ay gudihiisa iskaga gudbi karaan gaadiidka xamuulka sida. Munaasabadda lagu daahfurayey suuqani cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka howlaha guud iyo dhulka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, badhasaabka gobolka iyo maayirka magaalada Gabiley, maamulka degmada Togwajaale, cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo weliba ganacsatada kala duwan ee ku ganacsan doona suuq ganacsiyeedkani loogu magacdaray Markata Mall. Munaasabadani oo ahayd mid si meeqaam saraa loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Geliyeen Sahre iyo Saado iyo caa'iladoodu inuu ummadda waxtar weyn u yahay, kaasoo ama ha ahaato socotada ka yimaada dalalka jaarka aynu nahay ama dadkan reer Wajaale ama reer Somalilandba inuu dan weyn uu yahay, taas oo ay qayb weyn kaga qaateen howlgalkii ka dhacay Wajaale ee ku saabsanaa in waddooyinkooda la banneeyo. Waxyaabahan sadaqada ah, waxyaala badan baa si iyadoo dhul kiraya haddana sadaqad noqonaya. Waxaa sadaqad noqonaya dadkii oo meelay degaan bala kiraba ha ahaata, dhulkii haddaad ka kirayso waa sadaqo. Intay dhulkan simeen oo hagaajiyeen oo kharash geliyeen, dadkii dhulkala ahaa inay ka kireeyaan oo wax u taraan ummadda.
Halkan waxaa ka muuqda suuqan barakaysan ee Mercato One ee halkan maanta lagu daahfurayo. Waxaa la geliyey tacab badan iyo investment badan. Waxaa laga yaabaa sawirkii hore halkan yaallay iyo meeshani siday ahayd iyo maanta in ay isu tahay wax kala fog, oo maanta quruxdaa la sameeyey iyo tacabkaa la geliyey iyo cidda ka faa'iidaysanaysa intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qoyska fikirkan keenay iyo inta maalgelisay suuqan ee fikirkii la qaatayba. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa fikir aad iyo aad loogu baahnaa. Suuqii dhammaanta suuq heer caalamiya weeye.
Halkani waa Tog Wajaale, waa halkan ku dhashay, waa fadli Ilaahay, alxamdulilaah. Waxba maan qabteen, manaanaan qaban karneen family ahaan. Waa fadli Ilaahay, Ilaahay fadligiisa. Raggaa maalgeliyey ee nala qabtay ee dhallinyarada u badan, habliyo inamaba, ee suuqaa sidaa u qurxiyeyna waan u mahadnaqayaa.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta oo aan joogno suuqii Markaatee Tog Wajaale, oo halkii aanu ku dhalannay ah. Saaraan noogu weynay inta halkan ku dhalatay, anna raggoodaan u weynaa.
Markiyaata ee maanta guddoomiyaha golakafuulka la iga dhigay, insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo mustaqbalka Markiyaata uu noqdo Addis Ababa ama Islii oo kale. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan leeyahay Markiyaata Tog Wajaale wuxuu ku yaallaa meel caana, wuxuu ku yaallaa laba meeloodoo marka dadku ka soo baxaan Etoobiya ama ay ka yimaadaan Hargeysa aad loo yaqaano. Wuxuu ku yaallaa ka soo horjeedka baska Sahal.
Ilaahna soo gaadhsiiyey eebsiya suuqa na nooleeyey waan ku mahadnaqayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee suuq noocan oo kale ah laga hirgeliyo magaaladaasi Wajaale. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Togwajaale.